Safaaradda dowladda Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kusoo bandhigtay adeegyada ganacsi ee dowladda dalka Taiwan ay soo saarto. Waxaana bandhigani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, xubno ka mida ganacsatada Somaliland, safiirada dowladda Taiwan u fadhiya wadamada dibadda. Waxaana ganacsatadii Somaliland ee kasoo qayb gashay bandhigani ay soo dhaweeyeen adeegyada ganacsi ee dowladda Taiwan ay soo saarto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warbixiyey adeegyada ganacsi ay soo saarto dowladda Taiwan iyo wadamada kala duwan ee loo dhoofiyo.
The road to promote the Taiwan Africa business relations through Somaliland. And in the past 2 years, we organized the Taiwan Expos 2020 and also 2021 by this office. And at that time, we couldn't have our business friends and also TAITRA colleagues to come here. Today, I would like to introduce some of them.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeegyada ganacsi ay soo saarto dowladda Taiwan.
Run ahaantii Taiwan muddada aan wada joognay way yarayd, waa 2020-kii bay ka bilaabatay, laakiinse waxay samaysay isbeddel weyn dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca moogtahay siyaasaddaba. Aada iyo aad iyo isku keen garab taagtay waktiga munaasibka, waktiga dhibaata ay joogto. Had iyo jeer waxa weeyaan forerunnerka weeyaan moogtahay, iyagaa inoogu horeeya wax garabkeena soo taaga. Waxyaaba kale waxaa jira xitaa international politics, yeah, they played a big role. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Taiwan soo dhawaada. Waxa weeyaan mujtamaca Somaliland ee business peoplekana dee kolleyba waxaan nahayba dad importers, inkastoo Taiwan iminka farming kani moogta beerahan halkan ay ka bilowday, ay ugu tala gashay dadkeena inay ku wacyigeliso oo aan barana sida wax loo soo saaro. Haddana waxaan nahay moogtahay mujtamaca waxuu soo iibsadeen. Mar haddaan wax soo iibsanayno, our friend ee inoogu fiican ee marka moogtahay dhibaatayna haysatay ina garab jooga aan wax ka soo iibsano. Business to business markay noqotona dee waxa weeyaan waxaan anigu ku talin lahaa kolley Far Eastka wax ka soo iibsanaa, wixii aan ka soo iibsan lahayn ku dhanna way hayaan. They are highly developing technological everything. Marka anu leexano oo ka inoo hiiliyey right time, wrong time, marka dhibaata ay jirtay aan wax ka soo iibsano. Saasaan ku talin lahaa. Dee waana inoo furan tahay xafladan loogu talagalay, lagu magacaabay East Africa Week. East Africa Week waa business to business malmal, waana furan tahay. Waxaanan idinkula talin lahaa waxaa la kala faa'iidaysto, laakiinse waxaan ku celcelinayaa nimanka kani waxyaabo badan oo weliba moog tahay very sensitive oo inala qabteen baa jira, xagga siyaasadda marka laga hadlayo, xagga dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo noloshana. Mar alla markaa moogtahay baahi ay timaadeen, dhibaatooyinka u waaweyn iyaga ay yimaadiin, iyagaa inagu soo horreeya. Marka I can say they are a true friend. Dadka noocaasa waxa weeyaan waxaan ku talin lahaa baacmushtarigeenu inuu moogtahay la dhiilgarayo, wax la qabsado oo moogtahay we pay back. Saasaan ku talin lahaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xubno ka mid ah ganacsatada Somaliland ee kulankaasi ka soo qayb galay.
Maanta oo aan kasoo qayb galnay East African Taiwan Exhibition oo ay halkan ku qabanaysay safaaradda Taiwan, waxaanu ka midnahay ganacsatada danaynaysa in waddanka wax soo saarka iyo Manufacturingka kore loo qaado. Marka waa fursad waxay noo tahay inaan kambaniyadan ay maanta soo bandhigeen aanu eegno jaanisyada ka bannaan ee dalka aynu ku kobcin karno wax soo saarkeena.
Taiwan waxa waa dalalka adduunka ugu waaweyn xagga, waa dalka 20aad xaggay noqoto horumarka. Inay ka qayb galaan, inay tagaan, booqdaan, maadaama maanta ay Taiwan u furtay viisadii baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Taiwan, inay booqdaan oo ay soo eegaan wixii fursada ka jira Taiwan. Taiwanna waxa weeye waa saaxiib la isku halleyn karo oo business la wada samayn karo. Marka anu waxaan kula talin lahaa dadka mushtariga inay tagaan oo ay booqdaan Taiwan.
Waxyaalaha aynu waddanka looga baahan yahay sida machineryga ama mashiinada iyo cuntooyinka la samaynayo, la process garaynaya iyo dawooyinka. Marka in badanna waana waddan runtii muxuu ahaa u dhigma China oo kale, wax China laga helo, isla markaana xidhiidh dhow la leh muxuu ahaa Somaliland iyo East Africa oo dhan.